Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 35aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah, Alhima Alcaaliya. Halkan wuxuu sheekha uu ku xusayaa kelimad ciwaan looga dhigay himada sare, hanka sare, meel sare inuu qofku maahmaahdo uu raadsado oo uusan raalli ku noqonin meel hoose. Alhima alcaaliya, waxaan isleeyahay insha Allah dersigan iyo ilaa laba saddex dersi oo ka dambeeyaba bal inaan waxoogaa ka hadalo ee hanka sare, si walacalla iimaankaba waa la tajdiidiyaa, oo rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay slam iimaanka cusboonaysiiya. Marka qofkuna wuu u baahan yahay markuu wax dhegaysto, dad badan baa ku baraarugaya, dad badan baa go'aano ku qaadanaya, dad badan baa dhulka fadhiga ka kacaya. Marka insha allahu tacaala bal inaan kelimadaas waxoogaa isdareensiino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu wada anfaco baan alla ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Alhima alcaaliya, wuxuu uhi sheekhu, alhima alcaaliya waxay lamid tahay shayga ugu sarreeya, waxay joogtaa sideedaba meelaha alqimam, sida buurta meesha ugu sarreysa oo kale, qof halkaas maahmaahanaya weye. Waxay lamid tahay kataa'iri alcaali cala tuyuur, sida shimbirka ka sarreeya shimbiraha. Shimbir hadduu jiro shimbiraha ka koreeya, laa yardaa bimasaaqiti, meelaha ay ku degaan ama shimbiruhu ay degaan isagu ma jecla inuu ku dego. Walaa tasilu ilayhi alaafaatu alatii tasilu ilayhim, dhibaatooyinka shimbiraha kale soo gaadhayana isaga ma soo gaadhayo. Waxyaabaha xataa dhul socodka, abeesooyinka iyo qaar baa shimbiraha qabsada oo cuna oo halkaa ku soo gaadha, laakiin shimbirku hadduusanba jeclayn inuu meelaha ku dego, wax badan isagana ma soo gaadhayo. Ayib, haddaba himadaa sare waxaa la yidhaahdaa alhima alcaaliya. Haddii la yidhaahdo qeexideeda, waxay yidhaha culimadu waa anniya saadiqa, hanka sare. Waxaad odhan kartaa muxuu yahay, maxaa laga hadlayaa, himadu waa maxay? Waa anniya saadiqa, waa niyad dhab ah. Alcaziima aljaazima, waa go'aan dhab ah. Aliraada alqawiya, waa doonitaan dhab ah. Waa alragba alakiida, inaad aad jeceshahay inaad fi takhallii bilfadaa'il, fi taxalli bilfadaa'il watakhallii min alradaa'il, shay kasta oo fiican inaad haysato, shayga xunna inaad ka fogaato, sidaasaa la yidhaahdaa. Marka himada sare si kale haddii loo yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa istisqaar maa duuna annihaaya min macaali lumuur, umuuraha sarsare wixii ka soo hooseeyo oo dhanba inuu adiga kula yaraado oodan raalli ku noqonin. Wa talabu almaraatib assaamiya walghaayaat, meelaha sare inaad adigu aad mar walba aad maahmaahato, waxaa la yidhaahdo inaad wax hoose ku raalli noqotona aad diido. Waxaa yidhaha nin gabayaa abaa wuxuu lahaa: walam ara fii cuyuubi annaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Ceebaha wax lamid a ma arag ceeb uu qofku dareensan yahay inay ku taallo, uu zuulin karo, uu ka takhallusi karo, wamaca daalika kama takhallusayo, weli ceebtiisa waa iska wataa. Marka tusaale waxbarasho la'aan oo kale haddaan kasoo qaadno, wax waa baran kartaa. Dadkan qofku soo dhashay ma jiro inuu isagoo caalima, qof isagoo xaafid fi kitaabka qur-aanka aya ma ku jiro, qof isagoo dhakhtara soo dhashay ma jiro, qof isagoo kana ma imaanin. Dadkan marka uun dadaal bay sameeyeen, Ilaahayna wuu inagu tirtirsanayaayo, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum ayaa laleeyahay, war hooy u degdega oo u tartama, xataa dembi dhaafkii Allah loo tartamaa. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, waa inaan tartan loo galo, yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Marka khayrka waa loo degdegaa oo waa loo kala ordaa. Rasuulku sala allahu calay wasalam markuu ka hadlayay xitaa waxyaabaha qofku uu maahmaahan karo, jannada oo kale markuu miithaal soo qaaday, wuxuu yihi: idaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows fainahu awsatu aljannati wa acla aljanna. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, jannatulfirdows weydiista. Maxaa jira, jannatulfirdows waa midda jannooyinka ugu sarreysa wey, meel kale ha ku sugin, ha ku istaagin wey. Xitaa janno oo dhan ba adiga janno ku ah, meel alla meeshii lagaa geliyana waa janno. Wamaca daalika markaad Ilaahay weydiisan, midda ugu sarreysa weydiiso.
Almu'minu alqawiyu khayrun waxabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Markuu rasuulku lahaa mu'minka xooga badan baa ka fiican mu'minka kale, xoogu kan jirka ma aha, waa kan qalbiga. Yaa wuxuu yihi ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjas. Ilaahay kaalmayso, hana caajisine, hore u sii soco baa layidhi qofka muslimkaa. In istatacta anlaa yasbiqaka ila Allahi axadun fafcal. Sidaasay odhan jireen dadkii hore. Wahab baa wuxuu yidhi haddaad awooddo inaan Ilaahay qofna kaaga badinin, samee adigu, noqo qofkaas xagga Ilaahay ugu sarreeya noqo. Nin shaacira wuxuu lahaa wa inii wain kuntu alakhiira zamaanuhu la aatin bimaa lam tastatiicu alawaa'ilu. Aaban ahaada dadka dadka ugu dambeeya oo waa damba dhashay oo dad badan baa iga horreeyey, wamaca daalika waxaan doonayaa buuri inaan la imaado dadkii hore wax aynan awoodin inaan anigu keenaan rabaa buuri. Bal u fiirso ninka qabka u hadlaayo. La astashilanna sacba aw udrika almuna faman qaadat alamaanu ilaa lisaabiriin. Yacni dadka sidoodaba sabra oo adkaysta ayaa meel sare gaadhay. Ogow, qofku marka inuu dhulka iska jiifo meel kuma gaadho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala han sare hayna siiyo. Asbaabta keentana waan arki doonaa, ducada ayaa ka mid a. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.